بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. آمين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Ilaahay aa mahadsan oo ka shukriyaan nicmooyin eedan badan oo liin koobo korna ninka nicmeey, islaamnimadan ka horeyto muslimiinay waali, caafimaadna sii, nabadgelyana sii, nawaafaji ini kulanka kan oo khayriga ah hadafjay ay ini kitaabka Ilaahay laka hormari, qaabkii ummadda liin baran lahay, waddada aan ku fudud awlaada liin jeelad sii lahay, jiil cusuboo tarbiya wadado ummadda wal ku bedelo lahan saaro lahay iyo ka saabsan yihiin. Dowladan ama kulanka kan way ka akhri doona haddii Ilaah idmo kitaab oo kutubaha dowraadka linka talagala kumid ah oo linka magadaray kitaabkiisan hadda haysataan, Murshid Lmudaribi fi Ta'hiili Lmudarisi. Kitaabkaasay qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Kitaabkan waybu ahaa duruustii horeen akhrin jirnay oo xalaqaadka ama dowraadkii hore, dowradii haddaan ka dambaytii oo ka qaadani alkhulaasaat athalaatha, sadiidii khulaas way haayeena, sadiida khulaasa, khulaaso guud ee ka saabsan sademaada laha koobi iyo haayeen. Sadiidii maado maado kumid ah oo dhimaatirano oo maado kaamil ah oo ijaazadii leh iyo kitaabka la kaweeli. Maadadaas mayu ahaa waa ta'hiilka mucallinka, qaabka leen diyaariye mucallin oo ehelan ah, awlaad tarbiyowje, awlaad walbarowje, ehelan ah se liin diyaariye. Qof kasta arday ma tarbiyey kor, maalin kasta awlaad walma bara kor. Walbarowkana wadiifo la kasaw, qaabka awlaado wal liin baraw iyo qaabka awlaado liin tarbiyaw, aqoonta ada letana yana gaaro. Way jirtay qaacido qof kasto wal kasaw ma infahmaw, suus wal ankasaw inin gudbi kor. Saas maaha, qof kasto wal kasaw suusa kasaw min gudbi kor. Wala kase walma indhakaw. Marka wala haddii aad kasaas way la faday inaad barata qaabkii dadka liin gudbi lahay, kayfiyada liin maraw qofka, nidaamkan ka munaasabsan da'diisii iyo qaabkii iyo xilliga usu rooga iyo da'da USA ii qaabkan ka munaasabsan in la barado. Marka way lanaa barnaamij walbarowka waa barnaamij aan baahan in lanis diyaari, qofka in lin diyaari ummadda qaabkiisa la tacaamulo lahay, siis wal an baran lahay. Kitaabka marka way ku hadlay oo ay ka saabsan yahay saliin hele oo saliin helo kor maalin an diyaarsan awlaada qaabkan ka fudud casharka lin fahansiin lahay. Casharkaas nooc kasta nagadoy, farbar nagadoy, qur'aan nagadoy. Sidoo kale way kitaabka saabsan yahay qaabka anka fudud awlaado walaada baraas qaabka in saamay lahaayeen. In badan hadda way dhiyaaseen inay awlaada cashara siin, casharkanu siinin unku muugan ma dhiyaaso oona aad ka dadaalay intaa sanadkii la roogi, haddana muuqaalja iyo dhaganja iyo markaad fiirid wala aad barti unku muugan dhiyaas. Haano ada qalin kiin qalin jibeeno magaalada gale markaad fiirid juhdi aad kabiidi si yaalan misle dadaalkaad kabiidi, qur-aankii ha barti, akhlaaqiyaadka ha ku dhisti, tawxiidkaad ha barti, markii aad jidka ka aragda sa in yaala fooda an jaran dharka usweda dhar qof wallaha bari qaadaw mae Qof diin laa bari dharqaadlaw ma qaabka sunnada iyo injaradi qof wax laa bari nag. Marka kitaabka way ku hadlay maadada una baraana awlaada saliinka saameeya ya walaad sheegaasa inay saameeyaan la fade, ha ku muuqdaan la fade, bara waalidka dareemo la fade, bulshada dareento la fade, adina dareento la fade. Kitaabka marka lama shay xooga saare ini maalin la diyaariyo, lama shayna lin diyaariyo, ini maalin la diyaariyo meel ku diyaariya, lama shay ini lin diyaariyo. Maadada ada biyaasa qaabkan ku fudud adan bii lahayd iyo maadada intaada wadda awlaadan si adan ka saamay lahayd tarbiya iyo maskaxdii hoose aan dhisan lahayd. Intaasa kitaabku hadalay. Intaas maalinka haddii USA hela way lana way ehel annagaday walbarow i tarbiyeeyo ya. Arrintaas saan aragaasan howl fududa mase arrintaas arrin in lin diyaar garoobo lanis diyaari inbahan ma xaqiiqo wey. Way daliil siin aha oo siin ka filana awlaad siin qalin jibiyadi ya mani filana daliil intiinan dugsiya haytan maraakisa haytan mingmalayaw ini ka badanyihin dadka meelo fadhi lan dugsiga ka horey hadda fadhi mingmalayaw inay jir haddii jaroona yeri qaar kumid a 10 sano dugsi fadhiyaan, qaar 20 dugsi fadhiyaan, haankeer 5 sano dugsi fadhiyaan. Dad lay qalin jibi ma dadka qalin jibi 30 iyo 40 wali nagdaanba magaalada roogana sa inyaala. Intaasa daliilkii filan walaa ad barti haayaana kow qur'aankii haayaana juso akhrisahayana maalinta kawardi hayaana se qur'aankan la saahiben su'aalas isweydiiye lamada way isweydiyaase he walaa ada bara ha barti ku muuqdaana way ku dareemahayaan yaa dhaqanjay iyo tacaamulja iyo muuqaaljay way ku dareemay. Haddii hakiin bad inti ad kiin qalin jibiye inti kiin qalin jibiye haddii hakiin bata wala ad bartiina inayn hayn qaabka usan yaalona qaabka ad fadaasi in hayn waa in baahantaa marka inay la keen diyaari sida inka fudud awlaada waliin baraw waana linka saamayo. Marka mawduuc intaas waa way fahmi amale nuurka. Marka murshid lmudarib magaagaasi way ahaa murshid lmudarib ki irshaadayaay toosiyaay almudarib lanka dadka tababaro qofka tababarka biyaw irshaadan ay toosiye qofka dadka tababarow midan tababareen fii ta'hiili diyaariyowka almudarisi maalin in la diyaariyo. Hoosiya may ka qoran marka icdaad in la diyaariyo, icdaadu mucallimin mucallim in la diyaariyo, mucallinkaasoo mu'ahalin ehelan ah walbarow iyo tarbiyeeyo. Ereyga weliga haddii aad dheegda mu'ahal haddii aad dheegda walbarow lay mayn diyaarin way layn diyaariyahin mu'ahalin ehelan ah litarbiyati watadriis wa ama litadriisi watarbiya inay awlaad wala bar nala tarbiyay. Murabbin haddana murabbin markayto mucallin awlaad tarbiyeeyo markiisu asharka biyaw maskaxdaas la tacaamulaw onaga geek wal faa'iideeyo wal dhaqijay ka saabsan diintis ka saabsan casharka ka sakow casharka markiisu fahansi isla casharkaasa way ku yaaba inuusan adeegsado se ilaahay linka hire se waalad lin bare se bulsho lin bare ya se adduunka linka dhagmay se lin noolade casharkaas in ku faa'iidayso la faday. Weliba duruusaas inta ku bilowdaas qur'aan layma eh, xadiis layma eh, tawxiid ma eh, farbarka ku bilowdaas. Way rajeeyey dadkan hadda geeka meelo fadhi inay dowladan ku sugaan in badanna sheega jarnay inay tarbiyada farbarka ku bilowdaas. Alifka geeka la dhakan casharkan ka horeeyey farbar markii la eray alif waa maale wa alif iyo ba iyo ta iyo sa inta badan hal dirsi nagadaaya minisnaka saddexda raf sideed raf isnakin alifkuna waa fududiyi afartaas xaraf oo hal dersiga kooban casharka markii ardayga alifkan sileen qoraw la bar baadan sileen qoraw la bar Taadan silin qorow la bar, saadana la bar, kadibna la bar silin akhriyaw la bar, qoraal akhris la bar. Qoraalkaasi akhriskaasi ma in weheli haddii la keer, ma in la jar haddii la keer, inay la alifkaas iyo baadaas taas tarbiya laha ku saaro. Hadda kor tusaale ku biini, maalan afartaas xaraf oo kale in laka bar musaacadatu du'afaa, dadka taabalaysan salin caawiya, salin kaalmaya. Xasuusantiina ya hadda kor sheegnay, ani xasuusan hoolkii Sheekh Ibraahim Khaliilka qobdaan ya ka sharaxay, saas ma ayna dadka musaacada ducafada walban haysan salin caawiya alifa markaas way lakuwelaylan walan haysan dhibiisankiya oo tarbiya ku saaray, way kale tarbiya ku saaray, way kale tarbiya ku saaray. Markii la sharaxay alif ula la ka sharaxay ma ul ay leenka talagalay, ula horta ay leenka talagalay asal ul may leen qaaday. Tan lamaad far iyo suul may ka sharaxnay baa suul may ka sharaxnay suulkan farnyaa kale may ku bedelaynin siminyiina me ayna si faraa ayna si ilaahay ilaahay haddana baraas alifi baa inta lay roogni tawxiidna barni bulsho si liin kaalmayowna barni tarbiya ma aha arkaas ya saasu tarbiyada lakin sheegaa saasu si adan wad ilaaya markaad jeeytan way habaheeyo inagu alif dhamaaye ilaahayna kasaayo walbada ilaahay laka buraarujiye waaladna kasaaw bulshana kasaaw yaha baas. Marka haadaa ay suubi kor marka arrintaas ay suubi kor macallin qaabka hoolase liin diyaariyaw hoolase si liin qobdaw ya ila soo tama ya dada in la soo maalinka hoolase qobdaw wal is isku weelo kormee ini liin diyaariyo ini liin tababaro ya khibrad in la siiyo khibradda lama nagdaas khibrat alcamal iyo khibrat tadriib shaqada aad ka jarta si adan ka jarta in cilmi aad ku siyaasada aad nafta cilmi aad isbarta walaahi ku halaaw sanad ka horan inaad bedelo cilmi kale la koyt khibrat alcamal la leerataas toona khibratu tadriib la ray khibrada way kiin ziyaadiyo way la kaliya sida waal sida waal sida waal jidkee la ka tuse fahanteegaan maleeya. Marka daa'iman maalinka waa in baahan yahay inay mar walba isdiyaari awlaadasay oo la isla haysad ya oo isla haysad awlaadan mase awlaadin fayle masin la haysad ma haysan ya oo isla haysad ma awlaad dad kale badan jiidahay awlaada ma jiraana teleefon horta jiidahay kow social mediahana awlaada jiidahay ay kala jiidahay asxaabu suu awlaado yar oo kale daadiisa meelo rogaan dugsilay weli ka jartay ma ama ku baha doonto lena jaran yoon. Marka awlaado way isla haysan dadan oo la oleeyo awlaado naftiyooba dayin awlaadan way adaadyahay way dilahay way tumahay way bahdilahay meelo kale ma jiraanayoon an oo la oleeyo hay'ado nagade ama walkala nagadeena ma jiraana. Marka awlaada isla haysad yahayna awlaadasi haddii liin tababar liinka qaadan liinka diyaar garoowin may toosi kor way ka hoog badiya adoo la roogda lay galantaa la kula bahe. Marka ma in baahna ini maalinka la diyaari lama shaybi lin diyaari qaabkii awlaada lin kasbadi lahay maadadaas lin ku dhaadhici lahay kow iyo si lin saamay lahay saamaynta bulshada kaleta bey'ada kaleta iyo saamaynta tiida in hoog badato la fade se kow badadaas. Marka inaan tababaran qaadato inaad tababaran qaadato. Marka kitaabka way ku hadlay kow way irshaadan ayaa lanka tababarka biyaw way kaalman ayaa lanka tababarka la siyaw mari lama sheegay kitaabka way irshaadan ay way toosiyay hagay toosiyo ay toosiyo uga hagee hagow ma way hagay toosiyo lima ya way toosiyo ayaa lanka tababarka biyaw ya may hanuuniyey oo toosiyey lanka tababarka biyaw way kaalman ayaa lanka tababarka la siyaw. Fahanteen ma hoose ka sheega doona oo muqadimada ka sheega doona. Marka icdaadu mucallimin mu'ahalin murabbin sideedaas eray muhiim waaye. Mucallim horta in la helo, mu'ahalna in nagada, murabbina in nagada.
Hay muqadimada. Muqadima, muqadimat lkitaab. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa khayr alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Way maleeyay dowladii hore dadan rooni dhii korto, laakiin hataa muqadimaadka qaabka liin qorow ini bara ku faa'iidaystaan dad kitaab qoro doonaya jiraan maaha, lianna dadka carabiga iyo kasaaya. Marka in risaalo qorto waa muhiim waaye. Walaahi adkii jaran inaad qoraal aan bedeli furfurashada fiiriba. Alxamdu lilah faasile la geli, may liin geli amaan Ilaahay waay. War kale cusuba kooydo, warkaas warkaa dareer mislew maanaje. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa khayri alanbiyaai walmursaliin, ay leh Nebi Maxamed ma sala allahu calayhi wasalam. Intaasi nabiga ayaa laka amaanay, intii horan Ilahay baa laka amaanay, lama waru. Marka faasile lin dhehaysiiye nabiyina Muxamedin way edaayasaheen, amaanti nabiga la edaayahayta yeena faasile lin dhehaysi maadaama laku meero ma koro. Wa calaa aalihi inta liindeer ehelka, inta liindeernayoon faasil in la geli maaha, asxaabta eelka aalka mashalaha. Wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wa bacdu, inta badan wa bacdu inta liin qornahee faasili la geliye. Wa bacdu markii la qorona lama dhibooda la saaray. Hilmaanteen haddii markaad la qoraasaan marka eri wa bacdu intii laan qorn iyo lahandeerin faasil inay ku hormarto. Wa bacdu markaad qortoona walaad ku daba sheeno doonta lama dhib oo dulsaar, weliba way faylaha sadar cusub in la ku bilaabo walaa yaa ku dambe, weliba haddana way faylaha ini faana laka dar. Wabacd walaa ku dambe ini sadar cusub la ku bilaabo, haddana faana laka dar. وبعد، فهذه رسالة أعدت للمشاركين في الدورة التدريبية التأهيلية التي هي من سلسلة دورات تطوير المدارس والحلقات القرآنية إدارة ومنهجا. فهذه tan رسالة waa risaalo أعدت liin diyaari للمشاركين dadka ku qiib galow في الدورة التدريبية dowrada tababarka التأهيلية macallimiinta laka diyaariyaw, التي taasoo هي yeeba eh min silsilati silsilada meelka kor haddii la fasire len min silsilati tixana isin sheegaysan tixanaha tixana adle ma ya min silsilati dowraat, dowraat tixanahaas dowraadka ya ha hariirsanaya ha dowraadka isku daba kooyay oo tixin waay ya min silsilati dowraat, dowraadka silsilada ah oo dowraadka ma haayeen ciwaanka waa ko tansiisa linsuubi ciwaan haamu tatwiir almadaaris walxalaqaat alqur'aaniya, horumaryowka madaarista islaamiga iyo xalaqaadka qur'aanka kariimka se lin hormariye idaaratan maamulahaan in lin hormari wa manhajan wadadii oo maraayan manhaj ahaan in lin hormari. Wa sumiyat way laka magacaaway risaaladan ereyga sumya bi ini roofaylen sumya wayusamaa bihi ama wayusamaa bi markuu sumyad way laka magacaaway bi way laka magacaabay hee murshid lmudaribi fi ta'hiili lmudarisi. Risaalada waay risaalada magaceesa saleere may murshid lin eri liturshida san hanuunido antoosid almudariba baadaas kor dhawaasan khata madbaci waay liturshida si antoosida almudariba tababaraha qofka tababarka biyaw iyo toosiyaas may ka toosiyaas fii icdaadi ini la diyaari mucallimin mucallin in la diyaari mu'ahalin ehelan eh walbarow iyo tarbiyeeyo. Marka murshid ya la eri ay irshaadayaas mudaribka. Wa tusaacida walitusaacida haga kirinta maaha laamka wa tusaacida sayan saacidayd an kaalmayta almudarisa maalinka la tababaraw may ka kaalmayaas fii ta'ahulihi inuus ehelan nagad ta'ahulihi inuus inis diyaari ma inis diyaariye litaxamuli qaadowka almas-uuliyati mas-uuliyadda altadriisiyati walbarowka hayti watarbawiyati tarbiyeyowkana hayti mas-uuliyad tarbiyeeyow iyo walbarow suusan qaada ini maalinka la diyaariye ka kaalmayaaso risaalada.
Risala fahanteen ma? Marka lama shay un baarsanta lanka tababarka biyawna kaalmin ataa oo qaabkii tababarkan bii lahay, nidaamka macallimiinta laada lahay horta ku hadalaas. Lanka tababarka la siyaawna si us ehelanka nagada lahay mas'uuliyad qaadow, mas'uuliyaddaas oo ah se awlaado waa liin bare, se awlaado liin tarbiyey. Waadix ma ya? Waaya. Wahiya risaaladu min alrisaa'ili, risaalooyinka kumid ata, almuqararati liin sugi liinka talagali, tadriisuhaa ini laka dhaka fii barnaamaji programka la raw ta'hiilu lmucallim atarbawi. Waa program magaagaas la ijaaza laka biyaawa meelaan rooga 8 bilooda la qaade ama 6 bilooda la qaade, ijaaza la biye. Ijaazadas way ka qorana limaada ka qoran maado kumid un taasay ogaada. Walaa hor haddii khulaasaha ayan tan maado rasmi un haddaba ogaada. Waana imtixaan laga qaaday kitaab geeka dhammaayno dul qaadadaasan geeka waqti dhan waysin ku qaadade, waqtisan wal aamasaan ma inta kale waysin ku qaadade. Diyaar ma ya? Kitaabka dhammaayaan maado la dhammaayay meel la dhakay imtixaan jaliil sugawya nagdaas. Imtixaankana diyaar saasa haddii la fado 2 bilooda lasan siiya, 3 bilooda lasan siiya, 4 bilooda lasan kuma qnaado doon. Markaas imtixaan iskoon ama iskoor waysin ku qaaday. Qaabka liin qaadan lahay nidaamkii waysin sheegay diyaar sidaasa. Marka kitaab oo maado dhammaatiran eh, muqararna eh, ijaazana la kabiyawo kitaabka khulaasana eh. Fahanteena? Marka ay ka talagal walaa adri walay kusuubiyaan mooshi lanka hadda duurka nin kooy doon kitaabka inti dhatijayn duurka kooy doon ahaanoo galabta kooy doon sila walaa mooshi sila wala waa isku dhaafay ma mustamiciinka nagdaan dhegisdaana dhegisdaana haddii arsadayna talaqiga kafay lahayti ini darsay qofka lagu qaado iyo kafaylay darsay way kafaylaya talaqiga qofka ina toos un qaado, face to face ina la qaado, wajhan biwajhin ina leen qaado waayo. Wahiya min alrisaa'il, risaalooyinkii almuqararati oo liin ka talagaliw, liin sugiw, muqarar liin kuweeliw, tadriis waa in la dheg fi barnaamiji ta'hiil almucallim atarbawi. Marka barnaamijka oo aan inta badan macallimiinta siyawkaasu ta'hiil mucallim atarbawi la alladii kaasoo dahara ha daahire ha muuqdi atharu najaaxihi guulis raadye iyo way ku muuqatahiin laka aragahiin fi lmaraakis tacliim, maraakista walaka bardaw. Barnaamijkaas marka aan lahaa, marka aan qoraw may qorna ilaa marka la arilay la qoro ilaan risaalada dada hore lahansi inta liin qor dadaa liin sharaha jari sabuurda liin qoro jari dadkii hore liinsii taqriiban barnaamijkaas way la biyaayayihiin 15-tii 2015-tii ku bilow meeqasan laku roog 11 san way dhakaayda risaalada, laakiin ma qornayo. Dadkii risaaladan la sii way laku dareemayihiin meel walbiyo ka shaqeeyaan raadki way dareemay ini dad wala bardi in mas'uuliyadad qaadan koran in markii madaarista la ishraafo, maalan madrasiseede maamulka la kulmaas, maamulka way leyna wallahi maalin hebel lanka le raw galaas ay ku adiga lan waqtaha daayawna ma eh lan mas'uul u ay ammaanahay idaaradii waalidka. Marka way leyna an awlaaday maalinkaas ma inka dhiibo, maalinkaas ma inka dhiibo. So raad la dareemo kor maaha marka ya haddii waalidka leeyay onugaas ayinka dhiiboy maalinkaas ayinka dhiiboy, maamulkina leey lankan lan mas'uuliyaddiis gududaw hadaayo may ka qobsadaw galaas iyo fawdo ka dhiida may ka qobsadaw lan mas'uuliyad qaaday hoolis ku adago. So marka guul muuqato maa markaas ya baynama macallimiinta kale laku sheegadaw awlaadiyo marmar hasdilaaya waqtigii laka haysada. Marka na umaa qofkii qaadada way ku dareemeen. Marka barnaamijkan ta'hiil almucallim atarbawi alladii dahara atharu najaaxihi fi lmaraakis atacliimiya wadalika walaha buuqdi mayin marka walaa lagu dareemayin waa ko walaa qofka lagu dareemaa wadalika tamayuzu khariijiihi, tamayuzu way goono lanagadeena khariijiihi dadka ku bahi barnaamijka dadka ku qalin jibiyo khariij fi ljaamica Khariij fi ayay yarahaas, dad qaarna min yaraasayaan, laakiin luqadda carabi ahaan ana khariijun min aljaamica ertoy. Ana khariijun lana erey khariij kubahim ah qalinjibyow kharaja min ya qaadadaas jaamada kubahi kanagada doonu, laakiin khariij haddii la er kharaja bimacnaa dhamaysadu kharajana kubahiyo mashal duuna marka ha erey marka khariij way qaadaday fi ana khariijun fi jaamicati kada dheh angarto ana khariijun min jaamicati kada angarto luqadda carabiga kharaja iyo kharaja way shalay. Kharaja mashadana mudaaf maaha, macna ziyaado wa yagudi. Kharajana ficil way ahaa laazim waa faacil iyo qaadade bas haddii fadaw majruura ka gudube kharaja muxamadun ila almadrasati soma maaha, laakiin kharaja hasaariyo hasaari ya ficilka wali mudaafka wali mutacaddi ka nagadaw kasaasa maaha ya masarfo maha baranayso sarfo maha baranay ficilka haddii laazim ama mutacaddi nagdeen hamze in la kormariyo kharaja hayte akhraja leer dhahaba hayte adhaba leer ama ma ahe inay mudaaf nagad dhahaba haddaan idhaha kaw koram kharaja suna mutacaddi nagdeen markaas asax ma ziyaado macni la koy waaye tamayaza cafwan wadalikaas way waa tamayuzu way la goona la nagadeena khariijiihi dadka programkan ku bay way goona la nagadeen may goona la nagadeen bilkhibrati ini barnaamij khibro ku qaadaan iyo goona la nagadeen tamayaza bi waay bilkhibrati khibrad khaada marka hoos dhigaasa maaha bilkhibrat khaaday hoos dhigo walay khata madba isahaan bilkhibrati khaad hoos dhoonto alladii tamayaza khariijihi dadku qalin way goona la nagadeena bilkhibrati khibrad iyo watafaa'uli falgal. Tafaa'ul ereygaas way waa aad eedimay adeegsado tafaa'ul way laray isfahan leeyo tafaa'ul way wahaa dad falgalay isfahmiyo ya way leeyihin adeegsa inta badan chemistryga iyo physicska mawaad la iska daro falgalaw ya chemistryga markii la iska dar lama maado oo chemistry markii la iska dar maado usoo ku baas ma tafaa'ul almawaad la eray markaa chemistry lama shay isdhexgalay isfahmi tafaa'ul markaas lina jeed marka qofka markiis baraanka ku bah khibradna waa la ummadda si leen dhagna ma barade si dadka leen dhexgalaa leen la tafaa'ulawna fahmay fahanteena calaamadda marka qofka lagu lagu nagday. Sidoo kale way kale ha ku daahireeye oo lagu fahmay alkafaa'atu walinjaazu walqobdow camal safay lin qobdow alkafaa'atu kafaa walqobdow leh walqobdow walinjaazu alcamali shaqayna safay lin qobod bisuhuulati wali si fudud. Dadka programka ku bahi way nagdaayana dad kafaa'a leh kafaa'a leh ma leh oo kufun ay walayo qobdaayaan walqobdow leh hebel walqobdow leh ma erayo walqobada ley ma erayo ha kafaa'i ley injaazna walqobdow ley injaaz walhaasiliyowka inis walhaasiliyo walqobdo natiijo sheeno walinjaaz alcamali bisuhuulatin dadka programka qaadadi bisuhuulatin walan qobdaayaan. Sidoo kale way lagu dareemay dadka programka qaadadaw shucuuru lmas-uuliya mas-uuliyad inay qaado karaan mas-uuliyad inay dareemaan inay araan hoolan alla kiin dhiibi aakhire laka weydiiyey yo mudiir le inku obsan lanka program qaadadi mas-uuliyad inay saarantiya dareema amaama la in laka weydiiya dareema isoo mas-uuliyad saaran marka adduunka waa inku huma lan binaadam isku ilaaliyo ilahina isku ilaaliyaan ya lan binaadam isku ilaaliyayo ilahayna isku ilaaliyaan binaadan iliis ad oo kelo marmar wala ku qarsamo kor laakiin walkiin qarsamaana jira allah ma qarsamo korta ad haddii awlaad kiin dhiibi markii maamulaha kiil row ad safayl on baraas markii iskooma qunyi tuso kuma qunyin ad saas wal dhalaasan ilaahay ka argaa taas ogaw. Laakiin programkan inta badan marka qofka lin akhri way isuuba isdii in ishilqaameba isu ishilqaame lianna mas-uuliyaddii qaabkii lin qaadan lahaa kitaabka dhex jirta. Mas-uuliyad haddii dayacantona ciqaabka iyo mas-uuliyad darada iyo ciqaabka cadaabka kooyow iyo ka jarta way fahmaa dad badan galantiyo gala doon qaab buxuustii jaamacadaha linka talagalay oo kale inay waafaqsanaado la faday Yaa lanka jaamacada qaadada kase risaalo markii la qoro manhajka aad adeegsadaasa risaaladan san diyaariyaas manhajka ku talagalay way ku hadlay risaalada marka diyaariyaas ma adeegsatay dad leh ku koobiyeytay mise wala su'aalada aad ku sheentiyo qaabkaan diyaarida risaalada qaabka aad ka socota ma risaalada aadan diyaarida fahanteena yaa jaamacadaha laka barde manhaju risaala in eedu risaalada markeed qoraasi may adeegsatay. Hay fiiri marka iyo nafto inshanayni wala ku faa'ida manhaju risaala fa ina mawduuca risaala risaalada mawduuca ku hadlaas huwa mawduucan hee afdal almawaadiic way ka daraasana meyle min ka dara ilan usleyba fayle kumid ayu mawaadiicdan ka fayle kumid ayde mintaas taasa faa'iideys huwa min afdal almawaadiic mawaadiicda la dhakaw risaalooyinku hadlaya mawduucan ka fayla oon ka fadli badan iyo risaalada mawduuca ay mawduuca ku hadlaas oo sida annaga ti marka way la sheenay faasila manquud argahaytana faasila hoostee dhibic la saaray meelas calaamadaas way la saaray lama jumladood sababan is ah tan koowaad iyo tan lamaad tan lamaada sabab ah tan koowaadna su'aalayata iyo sheenaas maalan sakanagati risaalada mawduuca inay nagada mawduucan ka fari sakanagadi su'aal maa sababti aawo marka litacalluqihi mawduucan risaalada ku hadlaasa way ka saabsanyaa bicidaada ina la diyaariy mucallimii kitaabi rabbi alcaalamiin allihii rabbi alcaalamiin kitaabkiisa deji dadka baraay macallimiin dadka kitaabka dadka baraayeen iyo ka saabsanyiin maadaama kitaabkii oo baraayeen afdal kutub ay yoona may nagadeen afdal nnaasi mawduuc yo laku ka hadlawna afdal mawduuc iyo nagadi marka waadixan ma leh mawduucna may nagadi afdalu almawaadic xamalata kitaab illaahi iyo lagu ka hadle maadaama mawduuc xamalata kitaab illahi kitaabka ilahi dadka baarsanay ku hadlaw hee way nagadahiin afdal mawduuc nagday wa ta'hiilim diyaariyowjo may lin diyaariye waa ka erey hadda kana ka naga jariyaan wa ta'hiilim inanin diyaari litadriis sidan ka fudud awlaad waa liin baraaw aha tadriis weliba alfacaali tadriis alfacaali wax ku ool yala reer laakiin التدريس الفعال tadriiska wax ku ool kale waltarka le miya waltarka le miya walbarooku waltarka leh walbaro waltaro le markii aad walbartooba kumuudayaan tadriis alfacaala le reer tadriis laka daalayo laka caajisaayo laku roorow ma facaal waay nashaada leeyi dadka saameeye macallimiinta in lin diyaari wa ta'hiilim in lin diyaari litadriisi walbarowka alfacaali waltarowka leh iyo watarbiyati alcamaliya tarbiya oo dhaqangeliyo eh tarbiya afkale laku sheegan hayn watarbiya alcamaliya inay macallimiinta lin diyaari intaas mawduuc wali iyo muqadimadiisii waay manhajka inkoy marka risaalada markii la diyaariyay lanka diyaariy may adeegsadi. Wa ama manhaju risaalati risaalada manhaj ee way waan fa huwa asan manhajun waa manhaj muctamadun calaada hore tirtira calaada hore tan koowa tirtiraasa fa huwa manhajun muctamadun waay calaa markaasa kuwees calaada tan koowaad isku tirtiraasa khata madbaci waay. Wa ama manhaju risaalati risaalada manhajeeda fa huwa manhajun waa manhaj ama wado waay wadada lingmari risaalada diyaariyowje wadada lingmari manhajun waa manhaj muctamadun ka tiirsan may ka tiirsan yihin markii la diyaariyaay nidaamka lin diyaariya way ka tiirsan yaa cala istikhdaami way la adeegsaday jamci albayaanaati macluumaadka in laha aruuri macluumaadka meelaha qori waa aruuriya la keer jamci in laha aruuri almacluumaat macluumaadka se lan aruuri macluumaad oo almaydaaniyati waay goobaha risaalada mawduuc ka saabsan yihiin inta la seedi laha ku aruuriyo fahanteen aan malaya marka risaalada diyaariyaay macluumaadka meelo laka qori intiyo badan goobaha walbarashada maraakis inta la seedi macluumaad laha ku heli inta laka qori ya almaydaaniya maxaa goobaha walbaradowka walbarashada ama goobaha mawduucan ka saabsan yihiin goobta maaha almaydaaniya mawduuc maydani haddii aad dheegdaan mawduuc maydani maxaa mawduuc laha aruuriyow mayli kasaabsan inta la seedo may kuleta arrintaas seen aragaas laha qoro adin seen aragaas bayaanaad la qiibiyo warqado la qiibiyo ra'yiga ha qor leero saasu marmar jaamada may ku helaa laga mawduuc maydani qore keenkooy madrasa keen weyliya mawduuc in walku qorahaye fikradaadi walaay Sah waay, qalad waay, maqab iyo qaba iyo ka waafaqsan iyo hayn qoranka leey ra'yigaa yag aruuriye. Taasoo may leedahay marka jamc albayaanaat almaydaaniya. Iyo markii macluumaadka la ururiyaay, macluumaadka aruuriyowje sida liin edaysa khilaala inti laka jari atajaarib, tijaabooyinkii alcamaliyati, shaqada laka jari, shaqadii laka jari inti laga dhex jari yel macluumaad la aruuriyaay, shaqadaasoo atadriisiyati walbarowka eh bimudatin tawiilatin, muddo dheer laka jari, macluumaadkii muddo dheer laka jaray, qofkii hataa wal qoraay naftiis macluumaad naftiis awlaadis ku heli, madarasa isku heli, meelo kale ha ku aruuri iyo meelo ha ku qori bimudatin tawiila, muddo dheer. Iyo way kale manhaj ay ka saabsan yaa wa jamc in laha aruuri alistifsaaraat, warbixino, istifsaaraat warbixino, waa warbixino in laha aruuri, wa jamc in laha aruuri alistifsaaraat, warbixin, warbixin sax ma ya warbixino, ha warbixinadaas oo intee la ku aruuri fi liqaa'aat, markii la kulmaw macallimiinta atadriibiyat, fi liqaa'aat atadriibiya, kulamada tababarka, maca almucallimiina, macallimiinta lala kulmaw, walmudiiriina, maamulayaasha lala kulmaw, yaloo ku aruuri istifsaar intay maalin lala kulmi fikrada may kuletiin intii leera raayid u dhiibadan in badan maysan weydiid yarjina aan hadda korsan ara jari dowro kasta la dhakaa aan naftay ilmeenka jar wala qore walaa geek fikrad aan geeksin laga wadaagi jawaabo isan biyaasan hadhowda kitaabo kale ka arga doona walbadanoo isan hadda kor wadaagna inta ka jiraan hadda inta ka jiraan ka dhex jiraan. وجمع الاستفسارات في اللقاءات التدريبية مع المعلمين والمديرين. فهمت ما؟ في اللقاءات التدريبية مع المعلمين والمديرين. Iyo way kale inta laga qaadi iyo tadwiini in laha qor la diiwaangeli laha qor ashakaawi alkathiira, sheegashooyinka iidan badan, sheegashada iidan badan. Mar shakaawi ma jiraana sheegasho may kasaaran sheegashooyinka iidan badan oo ku kooyasa min awliyaai alumuur, waalidiinta. Ila waalidiin marmar sheegadaay tan nafta ictibaar yeelata ku warama waalid haddii kaaran onogoya in roog dugsigoya jeey lama sani dhikadaay maana farbaran shakaawadaas shakaawo jirta ma haddii lama sani roog warma waana farbaran shakaawo jirto. Waxyaalaha kale macallimiinta laka dacaydeeyo laka durawtaas ma sheegan shakaawo rasme eh oo run ew. Waxyaalaha qaar xaqu onog lama sani roog waana farbaran sax waa lakon dhilaabado korme in laku hadlo la diiwaangeliyo sakadheed in la ero may sabab in la ero ya taasoo kalena ka jartayaan waxyaalaha laku faa'iidaysadi iyo kumid ata. Wa tadwiin ashakaawi alkathiira, shakaawida badan min awliyaai alumuur, waalidiinta ku kuwaas wagayriha iyo qaabka risaalada jam wagayriha dadkaas walaa mahaynan dad kale hata way ku faa'iidaysadii. Maalan waxyaalaha aan ku faa'iidayso kumid ah marmar kulamo oo dadleyn iyo ku qeyb gale markaas way leyna nimo dugsiyada nin badadeen wal hasaarowkina yariyaa se wal injaraan dad ugu dugsun korayno waaladna aan hayne marka waalid kulmin aan hayn laakiin guud ahaan la in kulmay iyo naftaan qaadaan ya awlaadi dugsan dhakadahay macallimiinta idan dadaalaan awlaadina ku noogsana tarbiyadii ay leeyihiin. Macluumaad la qaado kor waa markaas macluumaad la qaado kor waa maalina may ku dheegna mudiirna may ku dheegna waalidhaagna min hadalaay war dad isku hadalaayo wa gayrihaa galaasiyaan qaabka risaalada adi khulaasada risaalada manhaj ee wayba ahaan macluumaadka meelo ka qoran hee waa macluumaad laha aruuriyo oo maydaani ah. Fahanteen ma? Intaas waay intaas walaay ku dambeey oo risaalada waliga koobanta iyo waay. Farisaalatu risaalada taxtawi way ka koobantaa ha kulansatay calaa wala haddaa dareer mayn nataajin nataaji tajribatin tijaabo natiijo oo tijaabo ku koytiyo. Risaaladan qorowje waxyaalo badan la tijaabiyey natiijo ku koytiyo nataaj wal ha ku bahiyo natiijo ha ku bati tajribatin tijaabo cilmiyatin aqooneed tijaabo cilmi ku koyti camaliyatin shaqona ku koyti maydaaniyatin weliba goobaha oo shaqada la qabadaan laha qoriyo natiijo ku koytiyo maydaaniyatin. Fahanteen ma? Muddatuhaa tajribadaasi muddadiina deeras akthar walku badan min 20 sanatan taqriiban. Hadda haddii aan xisaaba dowladii inka horeytay aan macallimiin ku faa'iidaysaday meel walbana ka sheegay dowlad 2020 ama 2007-dii la qoboday ahayd 2007-dii Kenya gobollada kumid ay la qoboday 2007-dii.
70 maalin lain qobaday. Dowro markuu ku hadlaayay farbarka ku hadlaayay. Farbarkii markii dowladii ana safaylan sharhay, risaaladoo yar anan qoray, an diyaariyey, qur'aankii walaaweerka dari iyo macalimiinto ereena galanta la teegi. Way leerahay walaa aad ku hadlaayta wal suurtagal ma waa la yiri, wal suurtagale ma eh. Haye ma jaro. Way leerahay aad horta dadkaa bartay leeyahay howla aad dhaqan geliday, tijaabo aad suubiday oo adan lama baashartiya mase sheeg sheeg le ku eeta waan runtii ahayti. Markaas fikraddaas dhowr qof ha jeedidii macallimiinta kale waa in qaadeena arrintan oo kale oo maalin lagu horkooyay aadamo ma aha, aadamo ma ah, laakiin fikradiisa gudbiyo inuu is culeys dareemo walaa aad sheega hayta aan muweelo korkeero aad haweelay keero saa fikrad fiican faylo ya fikradda dhiibideena way leedahay aad hortaa dhaqan geliday ha taabatay holan ani gadaal aan iska nagare. Marka walaana sheegahay lama qiibooda nagdeen, walaan ha tijaabiyey awlaad aan ha bari iyo walaan ha tijaabina nagdeen. Arrinta markii saas nagati su'aal kale lii weydiiyey, markaa tijaabiyaase in tijaabidee liyar nin sheeg haan aadan tijaabinene unuse kasuubi korno adin ha tijaabine liyar ya bes waay hayar way go'aansadeen marka inay dugsi fadheen waana fadheed 2007dii maahayn adi barnaamijkii bil kadib meela la diyaariyay, boosa weydiyaay, boosa heli, dugsiyo diyaariy weerahin liidan unog basa qabday maalinka weerdhidi maalin Ziyaad la eraw khayr alla siyaad roog maalinko er awlaada walbaraana tijaabi ku weelanaya maalin marka carabkiisa hanaaye taseen ka fay lahayahay arrintee qoon weernay libilooda sin qabdaan awlaadan waan farbaraan tarbiyana insha Allah iska dayaan carabkana ku saxaan tarbiyada iyo farbarkii suubiyaan bas dada ilaahay marjoo erana ay unu boosan siyaan qolko dhisnaay qolko kale unu siin ka dhisaan wal kiran maysan ku qaado haye howle la bilaaway adi liti bilood ballan qaadnay 10 maalmood rati 10-ka maalmoodna markaas magaaladaas iyo markuu dagaal walka dhii dad is dagaaleen iyo 10 maalmood la qahay qahawkii sababta 10-kii maalmood ka darsantay. Markaas kadib dowro kale marka 2000 iyo adi siyeedkii iyo markaa dowro markaas haddana qobaday. Marka way sharaxeeyiin qaabkan aan dhaqan geli nin sharaxa la yeedhay. Marka horta markii barnaamijka la dhammaaday xafladda macallimiin liin kuweeri kaa koo aragaa la yeedhay. Marka koo aragay awlaadda imtixaan lagu qaadi maalin weli joo nin koyn iyo imtixaan ku qaadi carab joo la fiiri qoraal joo la fiiri walkasta lii weeri si la fadaaya nagaday ilaa lama isad oo furuqul fardiya ku reebaso yaraan oo kale ama maskaxa hoogaa sakal ah may ku waayo awlaad haddii la diyaariyo sadii lama may ku waayo saas maha may ku waayo kullu jooni habaan weliba aan ka dadaalo lama isad ku heraan lay furuqul fardiya la ereen furuqul fardiya la ereen. Marka intii badan fay lahaay way nagatay. Marka nin sharaxan ila haddana dowro kale la raw dowladii hore way haytay nadari badan haytay si macallimiinta ereen wal kor lagu sheegay liin tijaabin tamay nagatay. Marka dowro la ka sharaxa qaabka liin tijaabin. Marka macnaha way ku wadaheen shayga markii aad taabata oo aad suubida ku bedelnaade intii aadan suubin maaha. Marka ini horta tijaabada nagat marka waxa ku bilaabay maalintii macallimiintaas arrintaas sheenano dugsiga aan qobadi walaay ku dambay farbar lay dhakaay mar mar xisaabtoona dhaka iyo juqraafa dhaka maahin inta badan wayn badanaayay farbarkaas iyo qur-aanka laa ku bilow xilligaasi. Marka 2007dii haddii la xisaab meega nagadaas marka waa taqriiban 19 sano ka hor dhakaay, laakiin tijaabada marka may meel qoran nataaji tajribatin cilmiyatin camaliyatin maydaaniyatin muddatuha akthar min 20 sana. Waay daban way ahaa xilligaas kahor ogdin anina markasin kooy dowraad ala d b dowraad maranta marka b xilligaas kahor hata, laakiin hadda markaas sifayna mayna iska saan 2004-tii dowladda ka b Xamar Madrasa Taleex ka taal 2008-dii, madrasa ka taala Sheekh Cali Suufi 2008-dii ku horeeyin, walbadan ku horeeyin, laakiin tijaabadii taabadoo marka la fiiriyo. Waayo, marka walina risaalo way ka koobantaa, waa tajriba natiijadii, fahanteen ma? Sidoo kale tan lamaad, risaaladan way ka koobantaa cardu in laha bandhig, maadaama calaa walwalba calaa ku horeyd, taxtawi calaa kulligood in la hoos dhigo. Marka in la hoos dhigo maa nataaji cardi, qodob walba bilowdo in hoos ku bilowdo, maadaama calaa ka camal falaas ya. Cardi mushkilaatin raahinatin, risaalada way ka koobantaa mushkilaat in laha bandhika, cardi in laha bandhika mushkilaatin, mushkilaat raahinatin oo ku teegan oo ka dhex teegan fi lmaraakis alqur'aan, maraakista Qur'aan Kariimka. Weli mushkilaadka laha bandhikaw mushkilad oo inti lala kulmi xal la ku heliyo waata allatii taasoo tama xalluhaa. Kitaabka way laha bandhika doonaheen mushkilaad una la kulmnay daawonan helnay. Isin marka fiiri, markaan isin sheegin daawo heleenaa mase weli dhex teegintiin, markaa fiiri isin, laakiin waxa ka bandhikayin mushkilaad una la kulumni madaarista iyo Qur'aanka la kulumni oo haddana hal iyana la heli, allatii tama xalluhaa way ha bandhikayeen. Si tusaalaha kanagata macallimiinta kale ka dhex jiraan ama macallimiinta kale. Sidoo kale muqtarixaat, muqtaraxaatin, muqtaraxaatin, muqtaraxaatin manhajiyati. Risaaladu way kale ka koobantaa waxyaala la hindisay, hindisaad la hindisi, la jeedi waay. Muqtaraxaatin, waxyaala la jeedi, la hindisi oo manhajiyatin, xagga manhajka ka saabsan, weliba tatbiiqiyatin, haddana la tatbiiqi. Risaalo way ka jaree manhaj laha dhaqan geliyey oo laha tijaabiyey oo ardayda laka tababaray oo ardayda laha kasaariya ka dhex jar oo laha hindisi. Muqtaraxaatin manhajiyatin tatbiiqiyatin, tatbiiqi ee weli la dhaqan geliy oo laka dhaqan geli lixalli lmushkilaat, lixalli way laka xallin kalayn mushkilati, mushkilada sucuubati tacalumi alqur'aan, Qur'aanka awlaada ka adkaaday. Qur'aanka horta ma adag anima leta Qur'aan inuusa adagin. Qur'aanka ma culus ya? Qur'aanka ma fududa? Qur'aanka fududi. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Mahana nagana meega jara nagati, meega jara nagati. Walaqad yasarna alqur'aana, Qur'aanka maha ka nagati. Suurat Alqamar leymaha ya. Qur'aanka fududi, inkastoo macallimiinta qaar marka walaqad yasarna qur'aan leh yoon ha qaadahayaan qawlan thaqiilan ya. Aayad ma hayte qawlan thaqiilan bilow jahayt ya. Sanulqi calayka qawlan thaqiilan iyo way kala dilihan qaadahayaan Qur'aanka inuu socodsi ciijinta la ciiji, merjoka la merji ya. Marka qawlan thaqiilan tafsiirka bal akhrisada, bal culimadu way ka tafsiirna tafsiire. Thaqiilan fi lqiraa'ati fi tacallumi miya? Ya, thaqiilan fi lqiraa'ati miya? Fi tacallumi miya? Maya, may ka tafsiiri. Laakin walaqad yasarna may ka tafsiiri. Ibnu Kathiir may ka tafsiiri walaqad yasarnaa alqur'aana lidikri may ka tafsiiri lilqiraa'ati taagalaas ha walitadaarus walitadabbur walilcamali ayaan fududayno. Ha, Qur'aanka marka fududi haddii dariiqadiis waddadiis la helo fududi. Ama hadda awlaadun ahayna Qur'aanka ka adegi maka adkaa maawaada kale marka in fiiriyaan xisaabta Qur'aanka xisaabta fududa ley hasaas ma xisaabta fududaay. Marka waddadii la xisaabta Qur'aankana waddadii laka fahmi lahay iyo wal kuma qonyin maa. Marka muqtaraad manhaji ah walahajeedii oo manhaj ay ku saabsan tatbiiqi eh inin daawo lin hela mushkiladda Qur'aanka awlaadda ka adkaaday. Sidoo kale afar, number 4 way ahaa nidaamu, nidaamka nidaami xadiiin sooma hoos dhawaan, nidaami xadiiin, nidaam cusub, xadiid hoos dhimo, xadiiin calaa nidaamin xadiiin, calaadaasay ka soo nidaamin xadiiin iyo risaalada ka koobanta nidaamin, nidaam oo xadiiin cusub fii tadriisi qaabka lindhakaw qawaa'id alqira'a walkitaaba farbarka alladii kaasoo yactamidu ka tiirsan cala taxbiibi jeelasyowka awlaada inay walbardowka la jeeladsiin, watadriisi in walla bar weli bayna qoosame la geliy ataxbiibu jeelasyowka in la jeelasiyo awlaada, uma markaas kadib markii maadada la jeelasiy altacliim inay la bar. Markaas wali on jeelayn Ini qoortala ningela nin tum ya. Marka risaalada way ku hadlaas ha nidaam cusuba ka dhex jira oo farbar eh qaabka awlaada walbaro kulinjeelasiya walna lin baraw. Way kale ka koobantaa nidaam aladaa alcamali, nidaami aladaa alcamali, nidaamka shaqada lin gududaw, shaqada aad hayta si adan gududaas biitibaaci ayadoo iyo la raawo, biitibaaci iyo la rahaw qaacidati 20 80, 20 80-ka saasan. Laakiin dowladii hore nila roogi horta dad badan ay ka jaraan dowladii hore roog. Inta dowladii hore roogdi galanta teegada, inta dowladii hore roogdi, dowladii hore kitaabkii hore akhriyaan, inta roogdi galanta teega dowladii hore 3 bilood kor ma hayne haye dhaka. Inta dowladii hore roognin hadda cusub, dowladda ka cusub haye. Marka way badanaa dadka hadda dowladii hore roog asha dhaka tamaam. Marka inaan siin la hadalo sida dad cusub oo kale ya mase dhahada kale ya dhahada kale ma ayo waay nidaamka oo hadda oo dhan dhakaaw hataa way xukumeeyey qofku walba in dhakaaw ya. Haddii usubi nidaama lin la hadale, haddii qof laan qaadaya horan ayina nidaama lin la hadale, qof dhadhahaade haddii ayina walnaha fahmi walna fahmi nidaama lin la hadale. Ha way tusaale siin kuwelay raarlahaada markii awlaadada la farbaraw galaas markii la qabadaw kuwaramaaba onog dugsi kale lagu sheenay markaad imtixaan u qaadi aad aragdi inuusan farbaran kasaan waalidkina lii farbaraha qaadi qur-aankana waa in bilaab suuratul jini marhaya kali farbarna ma kasaan awlaad kale cusubna keen kooya ya sidaasa ya ha walnankii kor horta awlaadda soo kale hadisin kooya maalinkii laa gubi walanka sheegday adina bar wallayna koo sheego doon ini la sameeyo maalinka tabartiisa sanagate ma wala ku sheegday ya haddii geekaad wala ku sheegday onoganta lagu bi dugsidaas lagu sheeni inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun koron ya sa wala ka bare awlaada waa fiir walaalka ya xamadahay qof aad oo kale onoga la roog ku sheegay adiina aljazaa'u min jinsi al-amal waaye barakoo la koo wadi doon anna saas la keen ku sheegi doon saas ma aljazaa'u si adan dhaganta leelkeen la dhagame. Marka ummadda badbaadi lankaas ku nagatay maayin awlaadda saas weel ma lahayn saas ma la awlaad kastaas un la gooya jira may ku yaa tabardhay la fadhiya qofka ku nagadaas le. Marka taasoo kale hadda dhiiday laakiin sheen onogaas wareersiiyey muddo yar min baana ya san suurat Yunus maraw waan farnan kasaan ma helne heleng maha waay way kale laakiin sheen lam bilaaw weli jeeb alifan qaawan todoba jeer ee walbarowka nideey walbarowka deerin lamadaas qof isku selin hadala koray isku galaas la kuwalay ya maya inaad galaas waaytamee onogan bilowga 8 biloodaa laynka talagalay kan oo Yunus marawn way la furay lama shay in isku horta suurad Yunus aan ku nagdoy majar niyadiisa ilaaliyaas, niyadiisa ilaaliyaas waayo awlaada hadda wala uleys ansheeni niyad jab iyo moraal jab ansheeni meete dugsi walba kala jeedin lahaa naga anis hadda korna ku hadali daawo kale ayn weydiyoy iskuullada male onog laha nagaw warqada lahan qore meelis ayn kuwadoy dardaaraga laha qore unama midaysani kilin sheekii kale wal ku sheegay isku manhajna ma ihini kilin sheegiliya aan nidaamka sida ma ah heesew un awlaado way waa inaan bilowno, inaan bilowno hay ha bilow adina markii la kooda kogolaatan ha bilaawe onogsada dugsi la saari dugsi walba lahanagi niyad wal barasho inta kawal dhada marka ma niyad jabaayo wallahi niyad jabe ana way qabay ra'yiga way qabay ha waaqiciyin inay nagano awlaadan waqtan ku qaadane Yunus iyo in wadoy lama dersi oo quraanna ay siiyo hal dersi farbaran ay siiyo hadda kornisin sheegay hal ders lamada dersi quraan ma Yunus ay wadoy meel ay ku wadoy suusan eran quraanka way in wed alxamdulillah ko hoose oo lianna quraanka la dhaafi naftiis masahan maadaama farbarka masahanayo mushidina nog farbarku liidi carabjeyna masahan wal qoro haddii usan kasaanena aayadan iskuroojay baaba ka adagba sali wala marka quraan horta wadidoy.
Qur'aanka hoose oo tasiix la eraayo carab la kasahawna hoosan kuud muraaja la eraaw farbarjeyna waqti suubi inku faa'iiday ha sheekay.
Aniga hortee saas sameey. Marka markii ada bili baro kale sii inugii may kala taladeeyay oo maalin markii hore ma farbarnaa inay soo gaaray.
Waa kasumarahay sawa lankaas lan fariidow, laakiin waalada magaalo doono waalidkana meel inaas ku kiirto waalidka way keena doona he maalmo uu unagan kala bar dhaafay oo Yunus marahay haddaad hanagdi hooso kale kasaase lacag isku urursad fadahay walow san nagi ya waalidkan inaad qancido. Marka unagaas qanacay markaa hito alqanaaca ya deeri way ogaaday tabara la fadheeti casharka socdaba inuusan awoodisan hayne wala hadda laan dhakaayo inuusan kasaan iyo ogaaday. Kaas oo kale wakiil shaqay kale unan qanacsamo waalidkan in la qanciyo. Markaa marka arrintaas muhiim waay, iyada muhiim ay ta waayo. Marka way fadaanaya 20 siyeetun iyo ka sheenahin 20 siyeetun. Marka si usub aan sharxaya 20 siyeetun lama tiro. Tirada koowaad aan akhrihay tew 20 siyeetun. Tirada koowaad tew 20. Tiradaas way la qaa'ido dadku way la faday inay ka shaqeeyaan qaa'idada la eraw 20 siyeetun la eraw inay ka shaqeeyaan in la isku ilaaliyo siyeetun 20 والتجنب in la isku ilaaliyo can ilcamal in la ka shaqeey biqaa'idati qaa'idada la eraw siyeetun 20 in la isku ilaaliyo. Meelo ku fahmaasana marka qaa'ida toona faylata toona wala ka jeer saas ma. Marka 20 siyeetun in la ka shaqeey marka tirada maana is sheegnay inkastoo kitaabka gooy korto 20 way wahaa juhdiga iyo dadaalka koobahayo fahanteena 20 meed juhdiga iyo dadaalka adabiidiyo siyeetunkana natiijadii habatiyo ay badan. Marka natiijadaa badan ya adoo dhib badan mar culays badan ini saaran ini wala saaro ka badan. Haye tan kale idinka sharxa kortaan marka tan kale sharxa siyeetun 20 siyeetun ka bilow siyeetun kuma aad marka dadaalka ada biidi dhibka ada marti meeqow 20na natiijadii wala saaro ka rafaad maa markaas ya dadaalka iyo wala saaro ka misle ya ono aad ka dadaalay sidan ka dadaalasi eberley nagadahayo walaa eberley ku nagadahay. Markii qur-aanka dhamaaytay walba mahay haddii kooda qur-aanka ay diyaariyo akhlaaqiyaadkii maku dhisan beentiis iyo khiyaanadiis iyo tuugnimadiis iyo awlaada halaw yo wedo waan intee dadaalaadka biidi taas may nagadaas, taas may nagadaas siyeetun 20 nagadaas sooma. Marka kitaabka way ku hadalay qaabkii linka shaqeey lahay nidaam aladaa alcamali biitibaac iyo la rahaw qaa'idati 20 siyeetun watajanub qaabkii linku fogaada lahay linku dheerada lahay can ilcamali in laka shaqeey biqaa'idati siyeetun 20. Qaa'ida asal iyo langaale lahay ganacsiga ku hadalaay ganacsigan ka talagalay laakiin meel kasta laka tatbiiqi ku uswarayn geeka markii aad marka suuq aad seet shaqada dadaalka aada biidi iyo faa'iidaa saaras inay faa'iido badato lafada saasan ka talagal asalkii qaa'ida suuqaad seetay dadaalka aad biidi roorka koobahi geek dhididka koobahi in natiijadaa saarahayd in la isfiiri waayo. Haddii aad marka muddo aad walwado wal hasaaro ka yaraado meelaad ka dhamatay oon iyo rafaad iyo dhididka waa inaad walbedelo tanna saas lew walbarowkana saas lew yaa una warka dadaala inta dadaalka biidi in natiijadiisa in la iska fiiri maaha daa'iman inay qofka ismiisaamo fayle. Laakiin hadda isku roogadeed eerta sanad ilaa musan isku dhex fadhiido inaad wal hasaarta ini kale faa'iidadaada iyo natiijada iyo aadan fiirin meel ka dhamadaas leh awlaadna kala gooyaas. Marka in la ismiisaamo fayle dadaalkaad biidi wal hasaaro kan. Sidoo kale kitaabka way ku hadalay ka kooban yahay nidaami ta'hiili qaabka lindiyaariya wa idaadi nidaami qaab waay ta'hiili lindiyaariya wa idaadi lindiyaariya mucallimin mu'ahalin mucallim ehelan litadriis watarbiyati liyurabbiya maalinka diyaariyo dhima faa'iidayaas liyurabbiya si usan tarbiyay wa yucallima usan bara fi aanin waaxidin. Maalinka la diyaariyo ka faylayaa awlaada hal dersi iyo saddex dersan ku hela hadda korna sin sheegay haddana lahaa maylana maalinka la diyaari hal dersi may ku heleen hal dersi may ku helay saddex dersi.
Hal dersiya qiraa'ana ka bare, tajwiidna ka bare, farqorina ka bare, akhlaaqdana kuga saxay. Meeqa dersu marka? Dersi badan marayto waan hal dersu lanka suurtageli karo waa lan la diyaariyo, lan kale saas ma weel karo. Lanka kale bas dersigaasi silin fahan si lahay bas ka dadaale, bogon silin akhri lahay, silin ku baar lahay bas waa wal kale ma ku saaro. Marka maalinka la diyaariy iyo way la faday liyurabbiya si usan tarbiyey wa yucallima usan bare fi aanin waaxid, hal waqt, hal ders, hal waqt iyo tarbiye iyo tacliim in iska daro la faday. Intaas fahanteen amaleen waay. Wanadran yoo la fiiriyaw qaybtaan gudube, wanadran yoo la fiiriyaw liahmiyati almawduuc, mawduuca muhiimad USA leeyiin, jaa'at irisaalatu, risaalada way koytahiin, turakizu iyo hooga saaraas, turakizu iyo hooga saaras cala alaati walaan haddaa dareer abwaabtan haddaa dareertay hooga saaras. Kow, way ku hadlaas risaalada madkhalu dowra atadriibiya ata'hiiliya. Horta faham guud ku qaadoy dowra tadriibi may leedahay. Madkhal albaabka lagu galaw, bal albaabka dowradu galo horta dowra wala inta fahan waay. Madkhal addawra fahan in lagu qaadado, madkhal waa fahan ku qaadow ama galow, asalja galow, laakiin fahan ku qaado mafhuuma lilijeeda. Madkhal maalin lilijeeda mafhuum, in fahan guud lagu qaado adawra dowrada atadriibiya tababarka ata'hiiliyata macallimiinta laka diyaariyo. Wa fiihi baabkan oo madkhal la raw way hoos kooyay addawraatu ahamiyatuhaa, dowraadka, seminaarada, seminars meesha marka qorna seminar waa luqadda qalaadka, waa Englishka, waa seminaarada iyo muhiimadii leeyihin, iyo atadriib tababar wa andimatu tababarna English ma la karen haye English filitina training waa kasi kay qoranta horta kay qoranta. Iyo sidoo kale alta'hiilu diyaariyo wa qawaa'idu qualification, qualification qofka in la diyaariyo, qualification in qofka la diyaariyo, ta'hiil wa qawaa'idu sadiida sa hoos kooyaas dowro walku faham hadii la kar sadiis inaad fahamto. Seminar may leedahay, training may leedahay, qualification may leedahay. Fahanteena? Haye, way kale risaalada ku hadalaasa xoogga saaraasa tatwiir ini la hormaray annidaam altacliimi, nidaamka walbardowka, qaab walbardowka, nidaam qaab walbardowka fi lmaraakis alqur'aaniya, maraakista qur'aan qaabka awlaad walin baraw qaabkii la hormari lahaa iyo ku hadalaas qaabkan oo dhan dhakaan inuu laku bedelo la hormari. Maalan may ku hadalaas marka iqtiraax in la hindis, in la hindiso la hajeedi nidaamin xadiisin, nidaam cusub oo litarbiyati awlaad lin tarbiyayo watacliim walna lin baraw, nidaam cusub in lishaan awlaadan wala ka tarbiyayo waana wala ka baraw. Iyo sidoo kale way laku hadlay kashf in banaanka la saar mushkilaatin dhibaatooyin wa mucawiqaatin waxyaalaha hor surug, mucawiqaat waxyaalaha hor surug horteegin isbaara ka ah, mucawiqaat waxyaalaha hor surugno najaahi ahdaafi almaraakis, maraakista ahdaaftiyo ulajeedooyinkii linfuri ininka guulaysaan waxyaalaha hor surug inay banaanka la dhag. Fahanteena? Haye, waryar marka markas walba hadafa leey macallimiin mihidina ya way isdhex jirtaana lan markas USA lay roogo ilan shaqaale ah saas mihidina ya lamada qof in hadaf ka shaqeeyaan. Laakiin markaska furdi markiis furaay ini meel inta fadheeda qoru horta markaska may leen furi ulajeedana ku fadahay ma eg may fadahay inta tiigsadahay lanka maalinka la kaweelina awlaada may liinka ka dhiibi horta may liinka dhiibi may loo fadahay lan walba mas'uuliyadin dhiibi hadafa leymaa ahdaaftasay madaarista way horsurunaha isbaara ini laha bandha ku markaas ya awlaad ay tarbiyeeye leh awlaad wala ay baro leh maana deerahayna tana walbarashadiina daciifa noo eta tarbiyadiina maaba muuqatob walana hor surug. Marka kashf in la bandhaka mushkilaatin dhibaatooyin wa mucawqaat waxyaalaha hor surug najaahi ahdaaf almaraakis, maraakista ulajeedooyinkii linfuri inay guulaysadaan waxyaalaha hor surug. Iyo sidoo kale waxaa bandhikay duruqi wadooyinka, duruqu wadooyinka cilaaji lmushkilaati, mushkilaadka lin daawey lahay, mushkilaadkaasoo arraahinati ka dheh teegin, dheh teegin ama lagu dheh helay fi lmaraakis, maraakista qur-aanka.
Sidoo kale risaalada hooga saarasa ha sharxo way laha bandhigay laha la sharaxay almaraahil atacliimiya, heerarka walbarashada oo madaarista Qur'aan Kariimka ah. Su'aal markasan weydiyoy, khali an asalukum, dugsiyaalka Qur'aanka, macaahidda islaamiga, dugso hoose, dhexe, sare ma laha? Ya jaamacadaha semester 1, semester 2, semester ma laha? Dugsiyada aw level 1, level 2, level 3, marxalada koowaad, tan lama, tan saddex, dugsi hoose, dhexe, sare aw male ma walaa laha bandhig ka doono waxa dugsiyaalka ini marxalada koowaad ti lama ini lin suubiyo, waana kitaabka ka dhax jirta insha Allah tacaala. Awlaada marka xiisayaan weliba way qabay hataa qolo macallin reer Muqdisho ah iyo barnaamijkaas dowro hore la qaaday iyo dhaqangeli hataa war ee farbarka markay ku qalan jibiyaan xafladda indhakee marka gudbaana uniform ku bedela waay. Markaasaa nashaadka aan ku dareemay way leeyihin ana kan ama loo bedelay ya waa arrin fikrad faylo, lianna farbarka marxalad ee muhiimsan aw ibtidaa'i weli ku muhiimsanta, dugsi hoose ku muhiimsanta. Marka onoga in ibtidaa'i kubati lero xaflad lin dhiko uniformka lagu bedel, hataa uniform haddii lagu bedel kiis weyd haddii fadaw, laakiin shahaado la siiyo, waalidiinta la sheeno, koofiyadii la ingeliyo, la maamuso, ya ma dareemayo farxadaa dareeme. Hada alladhi nuriid tana zamanka isbedel awlaad ad ahayta hana iskuulada dhakadaayo xafladahaas la dhakaayo waa marka inay waaqiciyiin nagan maha. Markii Qur'aanka bilaawano shan juz markii dhamaayo xaflad inay liin qabado khamsata ajzaa, awlaada maskaxda laka tijaabiyayo, wali xifdi koraan, wali xifdi kor laka tijaabiyo shanta walaa ku dambayna in juz qaado kor la siiyo 15 jusna marxalada ka weel Qur'aanka masiya dhamaaytay shahaadatu nisfu lqur'aani, niskala marka dhamaayo shahaadatu khatmi lqur'aani ama shahaadatu xifdi lqur'aan, lamadaas tii isu same. Meeqaa maraa sheeg hadda? Meeqa sheeg maysadu maku badana? Afara sheeg. Farbarka kowdhe haye shan jus, lama 15 jus iyo dhamaayowka ha taas nafta ibtidaa iyo icdaadi iyo thanawi haddaba. Marka kitaabka waylka sharaxa doonahe sharxu lmaraaxili, maraaxisha heerarka altacliimiyati walbarashada almuqtaraxati lahajeedi lahahindisi almutabaqati weliba la tatbiiqi una tatbiiqi taban walaa inta baan qori marka masari wala tatbiiqi wa ya almutabaqati iwa manhaj waa nidaamkii wadadii lay maran lahay, manhaj wadadii lay maran lahay. Almaraahil atacliimiya lagu hadla doono wa aqsaamuhaa, inta marxalo oo qaybo leh iyo manhaju almaraahil, maraahil kasta la suubi manhaj manhaj almaraahil atacliimiya wa muqararaat kullin tawalba muqararkii lata min kumid eh marxalata qawaa'id alqira'a walkitaaba, marxalada farbarka la raw, iyo marxalatu tacallum alqur'aan, marxalada Qur'aanka bardowji, iyo marxalatu tacallum culuum shariica. Dugsiyada intaas in lagu helo culum shariica in dhigdaan intii ardayda Qur'aanka jaraan lama maadi saddex maad in lagu dhiso usbuuc hal maad ay sii haddii la fadaw ya awlaadana shaada badaan Qur'aanka marmar duurka wala ku dambe oo kala oo kale tawxiid ay siiyo, fiqh ay siiyo, ama asar kale ay siiyo, nashaadaan eeta barri markii uu Qur'aanka dhamaayo madarsa markii uu seedana macadu seedana way la faday galaas fadhi in fadhiyo la faday, laakiin laan Qur'aanka dhamaayo leeraw galaasan waa la ka fadhiyo sax ma arrintaas may fiir maskaas may jar 114 suurad masaas jarta wala adduunka dhan lagu xukuma lahay 23 sana degaay iyo galaaswan sayniska shanasma la sax ma sax ma. Marka awlaada dhisan culum sharaxta in lagu dhiso waa qodobka afaraad ku hadalaas aan ka dambeey risaalada way ahaa oo tarkiis saaraas baxthu in la baaro cilaajin daawo in la helo dacfi almustawa alcilmi, awlaadu walaa la baray mar walba sii daciifayaan, Qur'aankii galanto ku bahaya farbarkii markii Qur'aan lin dhamaayona markii Qur'aankuus bilaw farbarkaa ku bahay Qur'aan bilaw ma farbarkiina daciifi ini daawo lin weydi baxthu ini lin weydi cilaaji daawo dacfi almustawa alcilmi, mustawa cilmiga ini hoosan dhiyaw, iyo tarbawi akhlaaqiyaadka ini hoosan dhiyaasiyaan fi lmaraakis ini daawo lin helo oo selin daawaya asbaabu dacfi almustawa alcilmi, cilmigan walaa ilahabari awlaada may daciifahaya horta may sababay fi lmadaarisi, iyo dacfi mustawa fahmi alqira'a walkitaaba, farbarkii naftiisa mar Qur'aanka la bilaabo may daciif iyo naftii asbaabta in la baar, iyo dacfi mustawa xifdi alqur'aan, Qur'aanka may galanto ku bahay walaa ilaa dhaafi may ebragnaadaaya Iyo asbaabu sucuubati tacallumi alqur'aani, asbaabta qur'aankan ka adkaaday cala alabati awlaada. Iyana ma sheen ini laku hadalno risaalada. Marka waa in maleeyay kitaabka hadda wal al walay kitaab koobana si guud aan qaadatay nuurki oo kitaabku hadalay ma fahmeed. Faahfaahinta marka iyo dul mara doono. Malxuuda, fiiro gaare. Man ra'aa, lankii ka araga, ra'aa meelase waa alif sagiir ma alif maqsuur, alif sagiir yar la saaray meel hamsada. Man ra'aa, lankii ka araga, fi hadihi risaala, risaaladan, maa yaxtaaju walaa inbaahan ilaa taswiibi, toosiyow, saxow oo min alakhtaa'i, qaladaadka adibaa'iyata haga daabacadda eh, aw allugawiyata, luqadda eh, aw gayriha, ama intaas walaalimada oo qaladaad laka araga, yurjaa way laku tuugay, yurjaa way laku tuugay, tuugmaadii waay, way laku dalabay waay, laku codsaday waay. Ereyga rajaa tuugma waay. Arjuuk qof haddii ka erka tuugow, arjuuk, arjuuk qof haddii ka er carabiga waa erey la adeegsaa waay, ka tuugay waay. Yurja way laku dalabay, laku rajeeyey. Hee, ma laku rajeeyey laakiin qaladka arag risaalada inuu saxo oo qaladaadkaasi khata madbaci nagada kor, lugawiya nagada kor, anoo lanka diyaari hadda lan luqadda carabiga an dhaladay mee ya. Marka lugawiya laku helo kor lan oo luqad safaylan kasa markiisa la kulum akhdaa badanoo luqawi inaa ku saaro dhigi korto inuu sax. Yurja tasxiixuhaa. Wallaha as'alu, ereyga wallah haddii la hormaro ficilka asal la hormaray, Allah in la kordhow, taasay ogaada. Waana way faa'iideysahe, Ilaahay bes ya weydiisadee, way weydiisadee. Xasri iyo jumla alismiya balaaqa markii la rogo, jumla alismiya mu'akada waa, jumla alficliyana mu'akad maaha. Haddaan era as'alu Allah, haddaan era way ku adagahaa. Wallaha as'al, taasay ogaada. Wallaha Ilaahay shalaydiisiye as'al weydiisadee an yajcala inay kuweela hada alcamal, camalkan, khaalisan ko saafan eh, liwajhi isu dartiis. Ay muxtawiyaad kitaabka marka fahamta intaan hadda sheeglay inta ka qoran muqadimada boga saddexaadu, muxtawiyaat alkitaab, albaab alawal, darsi koowaad, tacriifu dowra, boga 11aadu. Marka muxtawiyaad fahmasa ma in baahan inay laafo, leanna kitaabka warqadaha daruusta warqada ka eedanyi waa nambarada ka eedanyi waa waaba akri doonahe hada fiirsoy. Marka mise ini dulmaro faasa ma in baahan waqti maka dhumyaan. Way ku bilaabanay albaab alawal, baabka koowaad. Baabka koowaad may hay oo risaalada hooga saaras madkhalu addawra atadriibiya alta'hiiliya. Wa fiihi may laka dhex bardeen addawraatu ahmiyatuhaa, seminaarada iyo muhiimadiyo leeyin, altadriibu wa asaaliibuhu, tababarada iyo qaabkoo lin tababaraw, atadriibu tadriibka, wa asaaliibuhu, qaababka dadka lin tababaraw, alta'hiilu diyaariyowka macalimiin in la diyaariyo, wa qawaa'iduhu, qaa'idooyinka waa lin diyaariyo, qaabka nidaam waa lin diyaariyo. Intaasaa laku hadlaya. Dars alawal, darsiga koowaad, tacriifu dawra. Dawra may leedahay? Seminar. Seminar way kasee maha seminar dadkan kasaayan, laakiin dawra ma kasaayan. Saasa luqadan ka dari. Dawra waa seminar, wa seminar wa. Tacriifuhaa, dawra inay tacriifin luqatan wa istilaahan, sababu tasmiyatihaa, sababta dawra lin ari, dawra may lin ari, ahdaafu caqdiha, dawra horta may lin qobade, may laku fade, sababta lin qodow ma eg, iyo arkaanuhaa, dowlad arkaantiya lata oo markii dowladda inay guulaysato la falow arkaana in laku helo, cawaamilu najaaxiha, waxyaalaha sheeno kor, cawaamil waxyaalaha sheeno kor, sababo kor waay najaaxiha, dowladda inay guulaysato, cawaamilu najaaxiha. Way ka bilaabanaa tacriifu dowra. Dowra may leedahay luqatan? Dowra luqatan may leedahay? Kalimatu dowra, kelimada dowra leeraw hee min ficli way koytay, ficilka leeraw hee sheega, daaraya ku koytay. Daarana macna jamii haddii laka era bimacnaa daafa uu wareegiyo. Idan marka seminaar macna wal wareegow, talow may wareego wala wareegow sheega doona sababta wareegow linka magacaabay in la sheego. Wasilaahan xagga heliiska culimada walaa keliya inay dowro la erno way wahaa caqdu in la qobada, caqdu in la qobado jalsatin fadhi oo tadriibiyatin tababar linka talagali fii majaalin mawduuc oo mucayan khaasan lagu ka hadlaayo. Fadhi in la qobado tababar linka talagalay mawduuc khaasan lagu ka hadlaayo, kaasa dowro la era istilaahan waay. Marka haddii dhowda imtixaanka lakii weydii carif dowra luqatan haddii la gaar ma leeta kalimatu dowra min ficli daara bimacna daafaw.
Wasila hadda sheeli kara maled caqdu jalsatin tadriibiyatin fi majaalin mucayanin. Fahamteen ma? Hay dowro ma dowro ling ari sababu tasmiyatiha, sababta linka magac dari dowro, lianna may weelay fi ljalsati fadhan oo tababarka hee tutrahu way laha tuuray oo laha riday afkaaru lmawduuc, mawduucan laku hadlaw fikradiisa laha jeediye. Tutrahu way laha jeediyey afkaaru almawduuci, mawduuca dowladda laku hadlaw iyo laha jeediye. Tusaale haddaba tadbiiqa kuwelan anada su'aalasan weydiye, su'aalasaa tarxiye, tadbiiqa kuwelanaba hadday ku hadlaan he mawduuca dowladda may waa ta'hiil almucallim atarbawi, mawduuca bandhigka waanti aan ka bilaabayo awlaadaha saartay sila faday nagada waayo ma jiraan ya si aad fadaasi annagan haddii wal bardow nagad mustawaha iyo xagga akhlaaqiyaadka haddii nagadaan ma jiraana. Haddii ka er marka arrintaas may sababay salin daawaye fikradaa jeedi tutrahu alafkaaru afkaar almawduuc, mawduucan oo tarbiyada ku hadlaan waxaa jeediyey awlaadi un hasaarni si una fadaani ma nagana may sababi salaka daaweeye yaha jeediya. Taas ma leera marka tutrahu afkaaru almawduuc, mawduucan fikrad ka saabsan yaha jeediya saas maa markii la jeedi may la faday marka yaduuru way wareegay anniqaashu doodiya wareegaasa intay dhah wareegaas dooda bayna mushaarik dadka meel la fadhi fikradaas haddaan hasin jeedi awlaadii wala baraani haani nin qalin jibiyeen si unu fadaani managana jamiil managan may sababay salin daawaye lamada shay ku hadala la sangara doono markaasa doodasa marka sasabti tan senti tan sashenti awlaada maalinka badan 50 unugahay 50 unugna may tarbiyey kor safelo adi asbaaba sheenasaan daawadii sheega markaytana yaduuru niqaashu bayna almushaarikiin may lay niqaasha marka sababta lay niqaasha ma fiirin yushaaraku way la wadaagay, yushaaraku way la wadaagay sababta lay niqaasha way ahaa yushaaraku way la wadaagay fi taxliili ini xallin hela alafkaar fikradii la jeedi ini hal lala faday marka dowro may ling ari marka sadiidan qodob ka kumid eh iyo magaaga ka jar may dowro ling ari hay sheeg sadiidan qodob aan meelaha qori ka kumid eh iyo magaaga dowro ku koy hay sheeg yaduuru tamam yaduuru niqaashu yaduuru marka ma koyti bacda dari alafkaari markii niqaashka kooyana may kooyeena mushaarakatu taxliili alafkaar fahamtaygaan umaleeya dowro marka limaada suna hadii ka erag lianna niqaasha yaduuru bayna almushaarikiin ilata hay diyaar maa way fahmi. Ahdaafu caqdi dowraat, ulajeedooyinka dowraadka leen qabdaa. Hadda dowradan loo qabaday, dowladda may qabanay qabsoontay alxamdulillah koyten iclaama lasiin dambandhiki waasiin ogeysi koyten kheer Allah siisha Abdifataax iyo howlwaleen dadkii howlo lawadi iyo sabab unagadi inay dowladda la qabado. Way isweydiiyaan hor dowladda may lagu faday ana hadafka ani kase aan sababta aan safar aan galay dowladda aan qabadahay laakiinse ma in koyten ya hadaf min koyn ulajeeda min koyne istutusaan koytana ay koo sheegaya may mise dowr seminaarada qaar lacag laga qaada in lacag lasan siin may shilin meelaasan ya ini lacag lasin ku qaada mee kitaabada haddii isma gadane ya marka seminaarada hay-adaha wadaya lacag laga qaadeen way laku yaaba in walbadan lakin barne sabuurada waa laka jiido haye nin dhamaatin in leer ya waa mashruucada laka fuliya maha mashruucad lacagtaas inta laga sii inku badan laga qaadanayo budget kale laga qaadanayo. Marka sababta dowraadka le qobodaa horta ma et ana way ka bees gareey dowraadka seminaarada kale ma dowraadka nooca oo kale markii aan qobodaw ama markii la qobodaw wal ana ku fadaw wal anu fadahay waa ku fiirin. Ahdaafu caqdi dowraat, ulajeedooyinka liin qobodaw dowraadka, ta'hiilu lcaamili lanka shaqada haayo meelo linkuweeri ina la diyaariyo waana in lagu hadal mawduuc ku saabsan shaqadiisa. Hadday ku hadlahayn mawduuc ku saabsan Maalinka Qur'aanka si awlaado walan bare sida anka fudud seen an tarbiya maaha. Idan way kumid ataa ta'hiil in la diyaari alcaamil, laakiin shaqadaas qobdahay in la diyaari. Tan lamaad, ziyaadat lmacrifa, aqoonta in ziyaad lan aqoon laya meelo kooya may la faday marka aqoonta ini korankaad ziyaada. Sidoo kale dowrmelihin qobode taxsiin ladaa, shaqa gudlowkana ini safay faylahaad, ini faylahaad, taxsiin ini la hagaaji oo faylahaada aladaa, shaqa gudlowka. Fahanteena ya kulamaa dowraadkaada ay badnaan hee shaqa qobdowkaadana faylahaadaas. Fahanteen ma aday qofka dowraadka qoyb galaana shar dheeradaasa xaqiiqo waa arrintaas way ogaada, weli way ogaadaasna dowraadka safare leen galeen, diyaarade leen fuuleen. Ya ununa kuyaaba he unoo magaalada roogin in dowro la qobdo dadkumida inay baabankooynaba hadda Baydhow dadkan leenka noolaa maayo maalmihin isin lea mayn kooy waayo sheegaba ya horta Ilaahay muwaafajin, laakiin walwalba sababo leyna yoona way ku noqonahaa dowro ahmiyadda lata maayin weydii lahaayeen ilaa markay arkaan intee laga qob lahaa iyo eran lahaayeen may kuma oqon marka ahmiyadii dowladii lata kuma oqon walaala ku faa'iidaa ya ogaayeen ya way kala jireen inay USA walba nin baahnayni inay qabo dhigi korto ya shay walba ahmiyadkiila lana howl kasta in baajaas. Soomaali ma eraas hawl aan hawl loo baajinin ma qabsoonto. Ya howl howl linin baajin haye maalaha ma qabsoomas sax wa haddii USA leeyahay dugsi in furum dugsi haddaadan baajin tanka qobdaas mar howl liin baajin ma qabsomaas sax wa marka taxsiin aladaawa in shaqo qorsa guud